Nacaybkii iyo xasaasiyaddii ummadda Soomaaliya dhex yaalay. Walaalaha iyaga Hargeysa joogana waxaanu leenahay calankiina buluuga ah iyo Soomaalinimada iyo walaaltinimada ku soo dhowaada. Wixii Soomaalinimo inagu filaan inagu deeqi weyday Soomaali, hadday Soomaalinimo wixii inagu deeqi waayaa, wax kale inagu deeqi maayaan. 32 sannadood ama 4 sannadood baad waxaad ahaydeen dawacadii socodkeediina ka tagtay, kii nebigana gaari weyday. 34 sannadood baad diyaarad cago usoo bixi weyday saarantii. 34 sannadood baad ilmihiinni iyo da'yartiinni iyo ubadkiinni been iyo fayras iyo nacayb Soomaaliyeed ku afuufaysaan. Waxa aad wadeen marra xaq ma ahayn, marra xalaal ma ahayn, mar walba baadil baad wadeen. Baadilkan xaqa ka koreeya, intaa ka badanna baadil ma shaqaynayo. Soomaaliya waa mid, Ciise waa Ciise, nina carad ma dheera. Reer Soomaaliya wuxuu doono ka sheegan karaa ma jiro, cid laga yeelaya ma jirto.
Waan salaam dhammaantiinba.
Salaama dhammaan.
Waxaan sheegayaa UK bal waan ku yara soconayaa muudka yara garadheeda.
Waa kaa qaada block miya ii waran?
Waa khayr in adeere. In adeer waxaan leeyahay nin wada waxa weeye nin yidhaahda
Gabadhaasa kaa soo horeysay, gabadha maa u daysid?
Wiilkii baa muud ka soo baxa, hadalkiina muu dhamayna.
Ma gebagabeeyaa? Ma
In adeer.
Aa soo gabagabay, waa kugu jiray.
Caaqil
Gabadhaasa kugu jiray, adaa ku siinay.
Waxaan leenahay
Cuntaa karsanaya.
Waxaanu leenahay cidna cid Soomaali cid laga leeyahay male, cid Soomaalinimada gaar u sheeganaysaana male, cid Soomaaliya odhan karta waan kala kaxaynayaana male, cid Soomaaliya kaba aanay lahayn u gashan kartaana male, cid koofiyad iyo shaar aanay lahayn iyo surwaal aanay lahayn iska dul gashan kartaana male. Qof walba Soomaaliya degaan baad ku leedahay, reer baad ka tahay, deegaankaaguna ha kugu filaado, reerkaaguna ha ku qaado, qoyskaaguna ha ku qaado. Soomaaliyana sidaa ku kaalay. Masiirka aad Soomaali ku leedahay iyo miisaanka aad ku leedahay na wixii uu kuu geeyo kuu gooyo imaanso. Aad baan idiin salaamaya.
Hahey, anaa ku xigo, waan ka baxayaaye. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin UK iyo qol kalena waan salaamayaa. Aad ba qolkeedu nidaam fiican yahay. Maasha Allah, waan salaamayaa. Horta waan hambalyeynayaa marka ugu horeysa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo maamulkii Khaatumo. Kusoo dhawaada waxaan leeyahay madaxdii Soomaaliya ee ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, maaragtay dowladda xubnaheeda kala maaragtay ka kala tirsan waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gurigii gobonimada, kusoo dhawaada gurigii halganka uu ka bilaabmay Soomaaliya markii gumaysiga ku jirto bustaha wada huwanayd, halgankii dhiigeeda u daadisay ee ahayd kumaankun baa igaga maqan, muxuu ahaa, waa taarahayga calanka tolmoon.
Samafalow, soo dhowow garaad.
Salaan sare, salaan sare, waa idin salaamay.
Samafale, haa, waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Ilaahay subxaana
Salaama bes. War Samafalo, waa ku salaamay.
Haa, samafaliya baan uga baxayaa, magaceedina shaqa haystaa.
Waan kaa qaaday walaal, waan kaa qaaday. Inantaas ha ku socoto. Waa idin salaamay dhammaantiinba.
Waan kaa
Dhamayso.
Waayahay, Way ku soconaysaa.
Dhamayso Suhuure.
Caaqil markaa gashee Laascaanood baan kaa sugayay, kugu sugayay, ku aaway, maxaa kugu dhacay?
Suhuure, ku soco, waxbaan soo qaadanaya.
Sugayaa baan u malaynayaa. Haa, waan u banaynayaa. Waxaan leeyahay dee hambalyadaasun baan wadaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ammaanku ina siiyaha inoo siyaadiyo, marti sharafka inoo timeyna Ilaahay inagu asturo, nabad iyo horumarka iyo maaragtay arrintan maanta Ilaahay subxaana watacaala ina garansiiyeyna Ilaahay inoo siyaadiyo. Intaasaan kaga baxaya. Dhammaan Soomaalina waxaa leeyahay guul iyo gobonimo, waa ka baxay.
Waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. War Samafalow aw Jaamacow.
Haa walaal, haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Arguuliyo Guuliyo gobonimo, guuliyo UK Paris baa ku salaamaya inaad qaali.
War kelmaddaasaan weydiinayaa. Samafalow, waa ku sugaynay. Walaalo, aan kelmaddaa weydiiyey.
War waa
Waa kaa qaadaysa.
Waa raalli ahaada, raalli ahaada, inankaa u jawaabay. War waa mahadsantiine.
Warani
Shaqaalaa noqday, shaqaale.
Laascaanood
Shaqaaluhuna bishii mar unbuu bixi karaa sanadka.
Ikaadi, ikaadi Samafale.
Hay Cabdinaasir, hadalka waa dhamaysatay. Hadalka maad Cabdinaasir, hadalka waa dhamaysatay.
Walaahi samafalaha aan kelmad idhaahdo dad kuma taagnidi.
Muudka galde.
Samafalahaasaan kelmad odhanaynaa, dad kuma taagnidi.
Inaadan muudka gal, hadalka wuu kaa soo dhammaaday meeshu ma.
Meeshu moqol Daarood isku ilaalinayaa. Warniyo haddaad hadalka ku karaysaan.
Gala gal war ku hadal.
Waxaa noo saaran
Muudka maxaad noo saaraysaa UK?
Haddaanu Isaaqnahay, waxaa noo saaran heesta tiraahdaa cirkaan ku jirnaa nacaawiya nacaawiya, cirkaan ku jirnaa nacaawiya.
Warna warna kuma Jirne, kuma jirne khaniis. War khaniis baa tahay adigu, waxa weeye habar awolo.
Cayda naga daa, inaad cayda naga daa.
Naga daa UK, ma qol cadi ahay.
Wardeecayda naga daa, kelmadda runu sheegay.
Hadla UK.
Maxaa adiga adiga maxaa kaa siya?
Meesha maan
Ma ibnu xaaraan baa tahay adigu?
Cirkaan ku jirnaa nacaawiya.
Adigu ma ibnu xaaraan baa tahay maxaa? Waa runtiisii cirkaa, waa runtiisii cirkaa ku jirtaan.
Daafad baa tahay. Iyo khaniis.
Waa runtii dee ibnu xaaraan baa tahay, ibnu xaaraan. Cayda jooji, muud baa lagu saaraya.
Inaga tuur, inaga tuur kaa inaga tuur.
Soomaalida.
War samafalow ku soco, cirkii anagu jirnaa nacaawiya.
Nacaawiya, haa, nacaawiya. Warniyo waa idin salaamayaa dee, Khaatumo wataa adduunyo la tuurana la tuuray.
Ah, qolkayga waa yar mashquulsanaya, raallow safafala waa maqnaay.
Waxba male walaal, waxba male. Adduunyadii waa taa, tilka alayaam yadaawiluhaa bayna annaas. War ma war makhaatuwa maanta Soomaaliya oo dhani tuugaysa.
Tilka
Adduunyo adduunyo, nin walba lahaas waa soo socdaa, igu dara way kan dabagee.
Samafalo, waxaan kaa sugayey, Samafalo, waxaan doonayay inaad timaado oo caasimadii maanta caawa waxaa guudu u saxeexday Khaatumo caasimadda labaad ee Soomaaliya, inta Hargeysana calanka la geynayo inay sii hayso Laascaanood. Adigana waan ku sugayo, nin ummadda Soomaaliyeed u dhexdhexaada baad ahayd. Inaad maanta guudda la socoto oo ummadda, maxaan ku rahdaa, aad afka reerka ku hadashaan doonayay. Maxaa kugu dhacay?
Istaahil, waa istaahishaan. Waa caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliyeed, waa SSC Khaatumo. Cid ku haysataana ma jirto. Niyow farxad baan dilaacay dee. Markaad guulaysato eed guulaysato ee guushu kaa fara badato, waad dawaqaysaa. Markaa maasha Allah, waxaan xasuustaa maalintii aan bilaabay halgankaa, waa maalintii la dilay, Ilaahay ha u naxariistay, Hadraawi bay ahayd. Ayaa waxaan ku eedeeyey Muuse iyo SNMta inay iyagu 140kii qof ee ugu dambeeyey Hadraawi iyagu ay hoosta ka laynayeen. Waxani waa jariimad baan ku idhi, waxaan idinkaa wada. Ilaahay wuxuu iswaafajiyeyba inuu Garaad Jaamac soo galo, yidhahdo naga baxa garaadada. Halkaasaan haddana igu xigtay dagaalkii labaad. Dee waa anigaa maanta guushaa maraya. Markaa horta Khaatumo, reer Khaatumo quri may guulaysane, in alla intii wanaagga idinla jeclayd iyo xaqaad ku taagnaydeen oo dhani way wada guulaysteen. Markaa sharaf iyo karaamo. Niyo fasaxaygii baan gaadhin. Nimcaan Hilaac baa isoo wacay oo yidhi waan tegayaa iyo Samafalow kumee kumee saaxiibkay. Dee waxaan ku yidhi walaal, u fasaxaygii baan gaadhin, waan ka xumaaye, iska baashaal ii baashaal. Rag badan baa tegay oon asxaab ahayn. Uu ka mid ahaa Cabdinaasir Soola oo ra'iisul wasaaraha soo raacaya iyo dad badan oo aan Soomaaliya oon isku xidhnayn. Dee maantaba haddii Khaatumo indhihii caalamka iyo Soomaali uun ay hadal hayso oo maanta meel kaleba aan laga hadlayn, dee waa sharaf iyo karaamo. Reerkayagina waxaa u saaran cirkaan ku jirnaa nacaawiya nacaawiya, cirkaan ku jirnaa nacaawiya. Diyaaraddaba waxbaan ku dhifanaynaa bay dhahay, madfac iyo cirka wax laga soo turay, dayax gacmeedka satellite-kay ayuu nin Habar Jeclii joogaa bay yidhahdeen, waxbaanu ku soo ridaynaa iyo qumbulo duriye iyo. Markaa waxaan idiin sheegayaa horta, reerkii aan ka dhashay waa burburay waana baaba'ay. Ninkii Cirana wuxuu la hadlay wasiirkiisii gaashaandhigga iyo wiilka Arab ee uu meesha saartay, halkii ku bedelay odaygii Nuux Taaniyo noo adeerka ahaa uu ku bedelay ayuu la hadlay. Waa Arab. Wuxuu yidhi gacan ma dhaqaajin kartid buu yidhi, innagu Muuse Biixi ma nihin, gacan ma dhaqaajin kartid. Marka halkaana waxaa ka baxday
Oo ma baraqdaarkiibuu naga celiyey Ciro? War shaqo fiican buu noo qabtay.
Baraqdaarkii haa, laakiin halkan waxaa ka qaylqaylaya qolo Salomadowa iyo qolo kaloo Habar Jecloo jib jaaba iyo in yaroo Garxajisa oo DG36 la baxay baa halkan ka faataa baklaynaya oo jufooyina oo ah, maxaa la yidhaahdaa, oo dee maleeshiyaad maleeshiya beeleeda ayaa dhaqdhaqda haya kuwaana dee jilib yaroo.
Horta Cabdiraxmaan ma nool yahay?
Cabdiraxmaan inuu dhintiyo inuu nool yahay la kala garan maayo, dee waa meyd, wuxuu waa jiifaa.
Xaggee? Anigu maalintii la xareeba saaraa ugu dambeysay.
Ma lama arko fanaaniin.
Cabdiraxmaan wuu taageersan yahay Khaatimo. War Cabdiraxmaan Khaatimo wuu taageersan yahay.
Malaha qol buu ku xidhan yahay.
Cabdiraxmaan Khaatimo wuu taageersan yahay.
Warkaalay kan Cabdinaasir ee ugu qoran tahay waayo sidii daadkii xaabaalo mar dhaweytay soo dafi soo yidhi markaan qolka soo geliyey.
Anigu dadka qabiiladooda
Kuma odhan, kuma odhan inaad.
Adeer, maxaa tahay niyo? Ma qoladii baa tahay Falastiintii baa tahay, Dhulbaantaa tahay miya?
Dee samafala hadlaya, buurka kale ha dhamaystaa.
Wareegaa Dhulbaanta Falastiin maahe, magacaa xaaraanta yaan dadka sharafta leh loogu yeedhin.
War annagu waa samafalo. Anigu nin Warsangeli aan halkaa ku fadhiyaa, baarqa baarqab dhalay laandheere ah. Marna waa ku tufaa, marna waa ku tufaa, marna waa la kaftamaa.
Ahaa, Fariid, Fariid, may adiga ay kula hadli mayso.
War raalle war xaqdarraa kugu dhacay, raalle.
Ah, maya, kuwii kalaan ku moodaya. Raalli aw, raalli aw. Adigu Cumar iyo Dubays baa taho, dhangad dabadoo qaba haddaad doonto.
Maya.
Kaagama soo jeedo.
Awowe.
Waraadha samafala waxa ku weydiiyey.
Awowe, madaxa ay saaran tahay samafalo.
Jamhuuriyaddii iyo qarankii waxaan arkaya warqad ictiraaf oo Donald Trump soo diray.
Allah ya Ciise
Yaa qoslida.
Inaa lilah la ictiraaf.
Ilaa qaranka baa adaa xaasid ku aba, waaba kaa shakisanaya samafalo. Ictiraafka xitaa waad ka hor timid miya?
Mid gadabiirsiyo wasiirka arrimaha dibadda.
Ictiraafkiinaba ka hor timid.
Kulaha ictiraaf baan keenaya. Intuu socday socday uu Maraykan ka degay, uu dee baasaboor caadi u haystaa, baasaboor.
Cali Xaraaraha waa ku qoslay, wuxuu ku leeyahay meeshaan ninku isku sawiray guri ka dambeeyaan hadda ka hor deganaa subax walba. Alla Cali Xaraare ganacsana.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Cali Xaraare waa mushkilad. Waa ninka waa horta Isaaqa waxaa laga gadaya ka waran. Xataa beri dhoweyd dowladdan, dowladdii ka horreysay, oday Araba wasiirka arrimaha dibadda ahaa wuxuu tegey Afrikada Bari buu tegey, waabuu isqaawiyeyba. Ictiraafka xataa waa laysu qaawinayaa. Dharkii wuxuu xidhay
Ictiraafku waa muqadis. Adigu qaran dumis baa tahay, qaran dumis. Ictiraafku waa muqadis.
Ictiraafka kulula kulula.
Ictiraafku waa muqadis. Midda kale ciraa keenaya waddanka diblomaasi baa qabsaday. Ictiraafku waa muqadis.
Bow bow.
Horta diblomaasiga waa laga taageersanaayo aaw.
Aniyow, bal aan hal kelmad idinka dabageeya. Maxaa laygu yidhi Laasqore baa la dhisayaa oo wasiirkii dekedaha oo Warsangeli baa mashaariic baa la keenayaa.
Oo meela saa ula socon Jeneraal maanta soo kacday.
Oo Somaliland.
Yaa keenaya markaa? Ma Soomaali weyn?
Maya, Maya.
Ah, dekadii.